Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isboorti caawa maxaa ka cusub? Waxaan waa filaynay haddaa kaftan iska dhaafno iyo iska dhaafno Miisiyo iyo Lamine Yamal iyo haddaa iska dhaafno iyo Reefanaye, waxaan waa sugeynay. Faransiiskan xul ka fiican, xul ka diyaarsan, xul ka awood badan ma ku jiro ilaa hadda mundiyaalka. Caawa waxay dhaheen halkii waddan oo ka socota Africa oo meeshaan ku jirtay annagaa siibnaba. Caawa markay caawa garaaceen Morocco, hana iloobin kii hore 2-0, caawana 2-0. Ilaa soo qarta maxaa ka cusub? Kajarti maxaa ka cusub? Maan maxaa ka cusub? England maxaa ka cusub? Oo loo diiday hatan inuu ciyaari karo xiddig Kuwensa. War saaxiibayaal, subscribe-ta, like-ta niga iloobina, share-ta, commentiga. Ciddaan la iskama celi karo. Faransiiska caawa mar kale adduunka waxaa tusan inay yihiin xulka ugu fiican, xulka haysto cayaartooyda wada baalansiga ah, xulka haysto kan fadhiyo iyo kan soo galaayo oo iyo kan ku jiro garoonka inay seeb yihiinba. Mar kale caawa qabteen reer Morocco. Horta waxay dhaheenba haddii xul Afrikaana uu mudar ka ciri diray waddan Aasiyaan ah, Morocco waxay ahayd Masaarida ayaa ka ciri tirtay halkii xul ee ka socda Aasiyo oo Australia. Waxay dhaheenba annagana waxaa ciribtireynaa reer Africa. Hadda mundiyaalka waa Ingiriiska oo reefanaya ah, Faransiiska, Switzerland, Norway. Hal waxaa ku jirto Latino ah Argentine, hal waxaa ku jirtay Morocco ahayd Africa. Caab waxay dhaheen waa siibnaba, waa wada Yurub iyo hal America ahba. Wixii halka dambeeyaba waa hal Americo, inta kaleeto Yurub yaan lee waayaba. Mar kale caawa waxaa laba ka dhashay Cismaan iyo Mbappe. In lagu dhaho ciyaarta qaybta waxaa lagu maray 0-0, xitaa laga qabto rigooro keliyan, laakiin qaybta labaad lasoo laabtay. Deschamps xulkan wato, Deschamps mar kale uu keenayaa quarter finalka xulkan. Caawa wuxuu soo istaagaba quarter final, micnaha semifinal, final le waayaba. Waxa hadda u haraba laba kulan waa adi kulna ciyaari doonaan semifinal iyo final waaye. Hadda in la yidhaahdo mar kale Deschamps xulkan wuxuu keenayaa meelaha ugu dambeeyo mundiyaalkan. Hana iloobin Deschamps wuu sii baxayaa, waxa ugu dambeyso sanadkan, ama ha qaado mundiyaalkan ama ha laga qaado, ninaa u fadhiyo Zidane. Marka caawa 6 daqiiqa loo dhashay laba lee gool keliyan waa la joogay Ballon d'Oriste Cismaan. In marka hadda caawa lagu yidhaahdaba Cismaan wuxuu cayaaray five game, shan kulanuu cayaaray, shan goolna wuu wataa, micnaha wuxuu yahay Ballon d'Oriste. In marka lagu dhaho caawa ninkii haystay Ballon d'Oraha ayaa caawa cayaaray kulankiisa shanaad ee mundiyaalka, wuxuuna haystaa shan gool, waaweyn waay ninkan. War ninkan waxaa keliya hadduu mundiyaalka qaado, ninkan keliya waxaa ciiri karo hal Mbappe oo la dhihi karaa bis war Mbappe waaye goolina u socdaa. Xitaa caawa Mbappe goolashii Messi aa lala sintay. Marka caawa Ismaan waxa la yaabaa shan kulanuu cayaaray, wuxuuna haystaa shan gool, halka laleeyahay Mbappe the fantastic waaye. Yarkan taageeranimo iyo mucaaradnimo iyo xaasinimo haddii xaggaas la dhigo, Mbappe hibada hadda taagan kubadda cagta waaye. In caawa lasoo barajeeyo Messi, ha iloobin Messi wuxuu haystaa sideed gool, Mbappe wuxuu haystaa sideed gool, Haaland wuxuu haystaa toddoba gool. Marka caawa wuxuu soo istaagay sideed goolba. Hadduu dhalaa rigoorada wuxuu caawa noqon lahaa sagaal gool, jaa wuu ka tagi lahaa Messi. Inkastoo marka waxaa leeyahay hadda ninkan wuxuu cayaaray intood mutci ciyaaba, wuxuu haystaa sideed gool oo nadiifa balaas saddex caawin. Ma jira haddeertaan nin la dhahaayo wuu ugu khatar badan yahay mundiyaalkan. Ninkaa ninkii dhaha waaye Messi ha igu dirinina, haddaa soo jeesto Messi iska dhaafe, intaa dhaafo oo cagta aa marsiiyo aa ka qaadaaba anig. Marka caawa wuxuu soo istaagay, waxaa leeyahay sideed gool balaas lagu daray saddex caawinba. Marka ciddan wax horta ku aadama lahan. Faransiiska haddaa i dhahdo Faransiiska xulaa ka horkeenaya oo waxaa ka horkeenaya reefanaye ama waxaa ka horkeenaya Spain ama waxaa ka horkeenaya Argentine, waxaa ku leeyahay in looga adkaado nasiib iyo in lala cayaaro kubaddii habeenkii Baargo maahane. Faransiiskan oo kubadahan kugu cayaarayo, kugu weerarayo, war 13 shoot keliya qaybtii hore, saddex on target keliya qaybtii hore bis. Morocco caawa si walbaa loo gala adi 13 shoot ku dhaha bis keliya qaybtii hore.
Saddex ay ahayd on target. Nasiibeeba ku lahaayeenba in qaybta hore la boobsiinin reer Morocco. Halkii wadan ee ka socda Africa caaba waa la siibay. Waxa had soo haray waa wado Yurubiyan iyo hal Argentiin. Hal Argentiin intaanoo Yuruba ma ka qaadaystaa? Ingiriis iyo Faransiis iyo Switzerland iyo Norway iyo ma ka dhex bixi doontaaba? Laakiin caawa waa yimaadeen. Deschamps xulkan wuxuu xitaa ka tegayaa isagoo dhisay, isagoo u diyaarsan, iyagoo wax qaadi karo. Mar labaad aa la imaad meeshaan. Faransiiska kii hore waa imaadeen, fiinaalay tageen, waa laga qaaday. Hadda mar kale waa socdaan, caawana waa imaadeenba. Marka waxaa sugi doonaa kolley ciddan iyo lugtooda labaad iyo saddexaadkooda iyo kala baxnaa waayaba. Dhinac kaleeto caawa waxaa leeyahaaba Quensa ayaa Ingiriis loo diidaba. Haddii laisdhahayaba Maraykan waxaa loo ogolaaday weeryahankoodii inuu u cayaaro, loo ogolaaday kulankii Beljimka, ciddana kuu boodaanba. Annaga waxaa rabnaa in loo fasaxo Jarell Quansah. Waxaa lagu dhahaaba kulanka Norway iska dhaafe, kan xitaa ku xigo ma cayaari doono. Waa la shacyaadi reefaanaya waaye, galgalay sameeyaan. Taraamaa la wacay, Taraamaa fasaxay wiilkeenii hore, wiilkii reer America muddaa ka dhigayaan. Annaga waxaa rabnaa in nala fasaxo, naloo yeelo. Mayaa la dhahay? Waxaa la dhahay kiina iska dhaaf inuu cayaaro kulanka Norway, xitaa haddaa soo baxdaan ma cayaari doono kulanka semifinaalkaba. Dhinac kaleeto Chelsea bannaanka keentaba, waxay leedahaba yaa iga qaadanayo Garnacho? Afcad waxay soo istaageenba, yaa dhihi kara bis kooxeebloo waa nahay oo waxaa rabnaa Garnacho haddii lagu helo iib macquula, haddii lagu helo qiib macquul. Wax layaaba Chelsea banaanka dhigaysaaba. Hayloobi ninkan feer iyo faralaab uga soo baxay nadiga Manchester, iyagoo xitaa jecel, iyagoo xitaa u dhahayaba waxaan ku biirayaa koox Champions, waxaan ku biirayaa koox London ah, waxaan ku biirayaa koox heblooba. Ha soo qaataane, ha keenaane, ha u baxa Manchester, ha la garaace caawa, ha la yidhahdaba Chelsea suuqay soo dhigtay Garnacho. Marka yaa soo doon doono? Ilaa haddana hal koox oo dhahda ma jirto waxaa rabnaa Garnachoba. Man caawa soo qaadatay goalkeeper oo backup. Manchester waa tee direen Onana, ay dhaheen fasaxaa tahay, mar labaad amaa ku bax, ku laabo Turkiyaanka, halkaas joog. Caab waxaa leeyahaaba waxay soo qaateen goalkeeper kaleeto, micnaha backup waayba. Lammens waa backup. Micnaha Manchester waxay taagan tahay annaga waxaan soo dhisaynaa gadaal, waxaan soo dhisi doonaa qadka dhexe, waxaan samayn doonaa garbo. Manchester tashxala qaadatay Santos ayaa caawa waxaa leeyahaaba waxay qaateen goalkeeper marka oo hadda ahba mid backup. Arsenal ugu dambeyn soo bandhigeen goalkeeperkoodii oo backup ka ahaa. Micnaha Manchester dheedeeda backup baa soo wataa oo waa la imaaday, ciddan waa soo bandhigeenba. Hadda waxaa leeyahay xidigii caawa Arsenal waa soo bandhigeen, waxay dhaheen bilow fiican, maxaa yeelay waxaa ku xigi doono Guimaraes, waxaa ku xigi doono Morgan Rogers, waxaa ku xigi doono Tzolis. Waxaa leeyahay ninkan baafartuuna waayaba abeenada ninkan lagu dhawaaqa Arsenal waxaa iskeenay bannaan ka yimaaday sheekada Bruno Guimaraes, waxaa kaloo yimaaday sheekada ninka lagu magacaabo Tzolis. Waxa leeyahay Arsenal ugu dambeyn waa soo bandhigeen goalkeeperkooda cusbaa ee leeyihiin madatan wuxuu yahay backup fiican David Raya. Ninkan khatar waaye. Haddaad leeyahay goalkeeperkan maxaa war kii baxay kiiba been aa laleeyahay. Yarkan seef, yarkan dadaal, yarkan takatoor waa dhala adiba. War saaxib sideen maraba insha Allah inta video gobinayaa wixii support ka yimaada waa inoo bir subax hadduu Ilaahina saaxiibayaal insha Allah.